Tick, tock, tick, tock.
4 bilood ka hor markii uu bilaabmayey sannadkan cusub, wuxuu qof walba oo inaga mid ah ka ballanqaaday naftiisa inuu sannadkan u noqonayo sannad ka duwan kii hore, sannad aan hormarinayno nafteenna, kobcinayno aqoonteenna iyo garaadkeenna, sidoo kalena aan dhidibada u taagayno mashaariic aan in badan ku taamaynay fulintooda, laakiin duruufaha wakhtigu inoo saamixi waayeen. Wuu bilowday sannadkii, laakiin isbuucyadii ugu horreeyeyba waxay noqdeen go'aamadaasi kuwa daadku qaadaan. Innaguna waxaan dib ugu noqonnay waaqicii aan horay u rabnay inaan beddelno. Halka xujo ee aan ku maaweelinaynay nafteennana waxay ahayd wakhti ma haysto. Laakiin maanta wax walba way isbedeleen, waxaana hubaal ah keenna shaqeeya, keenna ardayga ah iyo keenna macalinka ahba inaan noqonnay kuwo dhex fadhiya guryahooda, aysanna jirin wax shaqo ah oo aan hayno. Haddaba intii aynu raadin lahayn waddooyin aan ku lumino wakhtigan aadka u badan ee aan dhex fadhinno guryaheenna, ka warrama haddii aan isla eegno sidii aynu wakhtigaasi fursad ugu beddeli lahayn, xanuunkan marka uu dhammaadana aan ugu dadaali lahayn inaan soo baxno qof ka duwan aqoon ahaan iyo garaad ahaanba kii aan ahayn xanuunka ka hor. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Media. Kusoo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Maalmahan wuxuu marayaa adduunku maalmo adag, noloshii aan la qabsanayna uu ku yimid isbeddel aad u weyn, kaasoo inaga dhigay badankeen kuwo guryahooda aan ka soo bixin. Laakiin maalmahan madow way tegayaan, wax walbana dib bay u hagaagayaan. Xanuunkanna siduu shalay u bilowday ayuu u dhammaanayaa, laakiin waxaa hubaal ah in marka uu dhammaado uusan ahaan doonin adduunku sidii uu ahaa xanuunka ka hor. Waxaa isbeddelaya waxyaabo badan, wuxuuna u jihaysanayaa adduunku dhabo cusub oo ka duwan tii aynu horay u naqaanay. Haddii aynan maanta inaguna waqti isgelin kana faa'iidaysan wakhtigan aadka u badan ee aan haysanno, waxaa hubaal ah inay nagu adkaanayso la jaanqaadidda adduunkan cusub ee curan doona. Haddaba waxaan idinla wadaagayaa, daawadayaal, afar qodob oo ay muhiim tahay inaan ku dadaalno maalmahan si aynu uga faa'iidaysanno wakhtigeenna. Inaad baratid luqad cusub xilligan ma ahan arrin fiican oo keliya, balse waa arrin daruuri ah. Haddii aad rabtid inaad shaqo ka wacan shaqadaada heshid, inaad wax baratid, xitaa haddii aad rabtid inaad internetka ka raadisid shay oo aadan aqoon luqad aan Soomaaliya ahayn, way kugu adag tahay inaad heshid. Sidaasi awgeed, qorshahaaga ugu horeeya ee aad fulinaysid maalmahan aad gurigaaga joogtid, wakhtigana haysatid, ha noqdo barashada luqad cusub, gaar ahaan luqadda Ingiliishka oo ah maanta luqadda ugu muhiimsan ee ay khasabka tahay inuu barto qofka aqoon raadiska ah, sidoo kalena u baahan inuu internetka ka shaqaysto. Maxaa yeelay haddii aad maanta taqaanid luqadda Ingiliishka, sidoo kalena aad leedahay xirfad, waxaad awooddaa inaad kumanaan doolar ka heshid websaydyada shaqo ee internetka adigoon gurigaaga dhaafin, halka ay dhici karto adigoo xirfad iyo aqoonba leh inaad horumar saa u weyn gaari weydid haddii aadan aqoonin luqad aan ahayn luqadaada hooyo. Maantana si aad u baratid luqadda Ingiliishka uma baahnid inaad private aadid, balse YouTube-ka oo aynu dhammaanteen naqaan inuu yahay aaladda ugu badan ee wakhtiga naga cunta ayaad ka heli kartaa boqolaal kanaal oo si fudud kuu baraya luqaddan Ingiliishka, sida kanaalka The American English, Duruus Online iyo kuwo kaloo badan. Waxaana idinku reebayaa linkiyada kanaalada ugu muhiimsan ee aad ka baran kartid luqadda Ingiliishka descriptionka hoose ee muuqaalkan. Xilligan la joogo, qof walba oo inaga mid ah wuxuu ogsoon yahay in xirfadaha, gaar ahaan kuwa kombyuutarka lagu qabto, sida muuqaal samaynta, sawir hagaajinta iyo samaynta websaytyaduba ay yihiin mustaqbalka shaqo ee uu u jihaysanaya adduunku. Maanta badanaa shirkaduhu waxay bilaabeen inay u beddelaan shaqooyinkooda online ahaan. Xitaa waxaynu aragnay in waxbarashadii maanta xanuunkan daraaddii in adduunkao dhan loo beddelay online. Marka uu dhammaado xanuunkan, shirkado badan wuxuu u noqon doonaa cashar ay ka bartaan inaanay ku xirnaan shaqaalaha tooska ah oo keliya, balse sidoo kale ay u jihaystaan inay shaqaalaysiiyaan dad online ahaan ugu shaqeeya. Maxaa yeelay maanta hal mar boqolaal milyan oo shirkadood ayaa albaabada la isugu dhuftay, shaqaalo badan oo ka howlgeli jirayna ay mushaar la'aan guryahooda u fadhiyaan, halka dadkii ay shaqadoodu ahayd online-ka aysan badanaa saameyn ku yeelan. Tusaale ahaan, YouTube-ku wuxuu ka mid yahay meelaha lacagta laga sameeyo internetka kuwooda ugu waaweyn. Intee YouTuber shaqadii caadiga ahayd ee uu ka shaqayn jiray ay joogsatay xanuunkan daraaddii, YouTube-kuna uu u noqday meesha keliya ee uu ilaa hadda kala soo baxo nolol maalmeedkiisa? Dabcan aad bay u badan yihiin. Sidoo kale waxaa la mid ah dadkii shaqooyinka noocaas ah ka shaqaynayay Adiguna daawade, inta lagu jiro maalmahan baro xirfad cusub, sidoo kalena ku dadaal inaad bilowdid inaad online ahaan u shaqaysatid. Waana hubaal inuu bilowgu adag yahay, laakiin waad awooddaa inaad isbartid wax walba. Dabcanna wax kugu adag ma jiri doonaan haddii rabitaankaagu uu sareeyo. Waxaa jira boqolaal website, haddii aysanba kumanaan ahayn, kuwaasoo aad si bilaash ah iyo qaab lacag ahba aad wax uga baran kartid. Dabcan markaan lacag leenahay ka hadli mayno boqolaal dollar, balse waa lacag gaaraysa $5 ilaa $10. Waxaa ka mid ah websiteyadaas website la dhaho Udemy, oo ah mid aad ka heli kartid wax walba oo aad rabtid inaad baratid, sida xisaabta, fiisigiska, architectureka iyo maadooyinka engineeringka. Sidoo kale waxaad ka heli karaysaa Photoshop, barnaamijyada video editingka iyo wax walba oo aad u baahatid. Dabcan wuxuu leeyahay koorsooyin free ah iyo kuwo lacag ahba. Tusaale ahaan, haddii aan Photoshop ku qorno, wuxuu inoo soo saarayaa casharadan oo badankoodu ah 29 liiro. Dabcan wuxuu ku soo saarayaa lacagta Turkiga. Haddii aan dollar u bedelno, waxay noqonaysaa ku dhowaad $5. $5 oo aad ku baranaysid koorso Photoshop ah oo soconaysa in ka badan 10 saacadood oo isugu jirta practical iyo assignment. Runtii wuxuu ka mid yahay nimcooyinka aynu moogannahay ee uu leeyahay internetku, maxaa yeelay maanta macquul ma ahan inaad heshid machad ama private koorso noocan oo kale ah oo aad ku heli kartid, haddii aad xariif ku noqotid, kumanaan dollar bishii inuu kugu baro waxaan gaarin $5 meel walbo aad joogtidba. Sidoo kale waxaa jira website-ka la dhaho Coursera oo isna Udemy la mid ah, iyo mid la dhaho edX oo isagana aan arkay intii aan diyaarinayay muuqaalkan. Website-kan ayaa isagu si gebi ahaana u ah bilaash, wuxuuna ku siinayaa in ka badan 2500 oo koorso oo ay bixinayaan 140 jaamacadood oo kala duwan, sida jaamacadaha Harvard, Boston, Berkeley iyo Hong Kong, oo dhammaantood ah jaamacadaha ugu tayada fiican adduunka. Website-kan gebi ahaantiisu waa bilaash, waxaadna ka baran karaysaa luqadaha, diyaarinta imtixaanka TOEFL iyo IELTS iyo kulliyado kaleba. Dhammaan website-yadan linkiyadooda iyagana waxaan idinku reebi doonaa muuqaalkan descriptionkiisa hoose haddii waa la idmo. Tallaabada ugu muhiimsan ee ay khasabka tahay inaan uga faa'iidaysano wakhtigan aadka u badan ee aynu haysanno ayaa ah inaan baranno ama aan xifdinno Qur-aanka. Haddii aanu kulligii ahaynna ugu yaraan qayb ka mid ah. Waa hubaal in adduunka duruufihiisu ay badan yihiin, inagana dhigeen badankeen kuwo ilaaway inay waqti siiyaan una jaangooyaan kitaabka Eebe. Laakiin maanta waxaa la joogaa maalintii aynu bedeli lahayn caadadaasi aan subanayn, una jaangoyn lahayn waqti aan dib ugu muraajacayno Qur-aanka kuna baranayno, maxaa yeelay dhammaanteen waxaynu nahay hayaan. Cilmi walba iyo wax walbaynu baranayna way naga harayaan, halka kitaabku uu ahaanayo midaan inaga harin, aakhirana layna weydiinayo. Ugu dambayn daawadayaal, ma ahan mar walba inaan ku eegno dhibaatooyinka indho mugdi ah, balse dhibaatooyinka sidan oo kale ah waa kuwo u qaybiya dadka laba qaybood: kuwo guulaysta oo awood u yeesha inay u beddeshaan fursad ay kor ugu qaadi karaan naftooda, iyo kuwo inkaara maalmahan, fadhiistana albaabada cabsida iyo rajabeelka, aaminana inay tahay dhib walba tii jaangoyn lahayd mustaqbalkiisa. Aynu noqonno kuwo ka baxa dhibaatadan iyagoo ka faa'iiday.